Yaasha cadaaladda, arrimaha bulshada iyo sidoo kale waxbarashada ee xisbiga Wadani ayaa waxay maanta hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa ku booqdeen weriye Hoodo Garays iyo hooyadeed oo dhowaan ciidamada booliisku jirdil u geysteen. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay ayaa waxay laamaha cadaaladda ugu baaqeen in arrinkoodaasi wax laga qabto.
Bilayskeennu waxay u baahan yihiin community policing baa loo baahan yahay, in bilayska iyo bulshadu shaqada isku qabtaan. Bal horta bilayska la fahamsiiyo bilaysku inuu yahay adeega bulshe, sida ku qoran gidaarada saldhigyadana ay tahay bilaysku waa saaxiibka shacabka ee bulshada. In laga dhabeeyo horta la fahamsiiye askarigani inaanu dirayskanuu xidhan yahay iyo qoriganuu sito aanu cidna ku hatigin, cidna wax ugu geysan, ee way tahay dirayskanuu xidhan yahay inuu ku ilaaliyo maatidiisa iyo muwaadiniintiisa, oo ay dadka dembiilayaasha ay dembiyadu ku caddaadaan, eedaysanayaasha ay dee xidhaan. Hoodo hooyadeed baa ku lamaanayd oo dhakhtar Etoobiya laga keenay. Hooyadeed waa gabadh abwaanada oo qaranka u tirisay suugaan badan oo wadaniyadda iyo lagu difaacayo jiritaankeenna. Hooyadeedoo laga keenay dhakhtar Etoobiya oo nabara qabta ayaa ragkabaha la dulmareen oo lagu tuntoo la garaacay. Askarigu dee qadhanuu xidhan yahay iyo qoriganuu sitaa uma sito muwaadinkii, cadowguu sitaa iyo inuu ummadda ku difaaco. Haddii aan la helin dabar muwaadinka iyo bilayska u dhexeeya oo ah in sharcigii la hirgeliyo keenayey in qofka bilayska ah ciidankaa aynu ka dacwoon karno oo maxkamad shacab laynoogu garniqi karo oo uu markuu dhibana isagu dembiilo noqdo lagu ciqaabi karo, haddii aan la helin oo iska sii ahaata uu nidaamkan military iyo maxkamadaha ciidanka in loo dacwoodo, horta gaboodfalkan istaagi maayo. Waxaanu cod dheer ku sheegaynaa cawaaqib xumaa ka dhalanaysa haddii aanay Hooda cadaalad helin.
Waxaan u aragnaa tacaddi weyn weyn oo ku dhacay. Waxaan u aragnaa inaan marka dumarka sidaa loo gelayo, raggii sida loo gelayo iyaduna waa su'aal kale. Inay booliiskii naga noqdeen bahallo, booliiskii Somaliland inay bahallo noqdeen baa caddaatay oo caddaynteedii inoo muuqata in maalin walba inan wariyaa ama inan kale oo reer Somaliland booliskeenu saa u galaan. Waxaa nabare ku yaalla ee ay bulshada la wadaagtay ee ay qaar ay qaranayso iyo qaar ka muuqdaba, waxa weeye wax weyn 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 walaal. Booliiska taliska guuda jananku hogaaminayo inuu maanta oo kale ahayd inuu gurigan booqdo. Dhacdadan dhacdo weyn weeyaan, dhacdo la yaraysan kara maaha. Waxa weeye tacaddi weyn baa ku dhacay dadka maatida ee dumarka ah. Marka dumarkeeni sidaa loo gelayo, dowladnimada maxay ilaalisa?
Waan u sheegayaa taliyaha ciidanka booliska, waad ku fashilantay shaqadaadii, waad ku fashilantay inaad shaqadii qaranka ku igmaday dowladda aad qabatid. Hoodo laba habeen bay ayay nabarkan iyadii hooyadeedba qabaan. Cid booliska ka socota iyo cid dowladda ka socota oo halkaa ugu timi ma jirto.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay weriye Hoodo Garays iyo sidoo kale hooyadeed, waxaanay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu wax ka qabto arrinkaasi.
Dhibta u ballaadhan shaarka Somaliland baa maanta aniga laygu gaadhsiiyey. Hooyadii baa laygu hordilay oo si cadowtinimo loo raganimo le inta timaha loo qabtay anoo arkaya feerjirb loogu garaacay. Ciidanka qaranku isagaa isu furo, isu xidha oo jiifiyaano bannaan joojiyaano bannaan isu tahay. Shalay toole waan hadlay, maantana waa kana waan hadlayaa. Haddii aan arrinkayaga cidda ay qusaysiya laamaha cadaaladdu si dhaqsaa aanay uga soo jawaabin, inamada yaryarina laayay inamadayadaanu u diri doonaa. Geedna xidid la'aan ma baxo. Haddii kale guryahoodaanu tegi doonaa. Inanka yara hooyadii nabarkaa gaadhsiiyey gurigii hooyadii baanu tegi doonaa. Dabeetana hadhow haddii ciidanka qaranku isaga hooyadii difaaci doono, halkii hooyadii xaqla'aanta ku mudatay iyagaa ka jawaabi doona. Annagu dhib nagu filan baanu qabnaa maanta. Intaa iguna waxaanu dacwadu nahay oo aanu u ashkatoonaynaa oo aanu cid ka filaynaa in ilaamihii cadaaladda ku shaqada lahaa noo yimaadaan.
18 jir anigoo abaan Islam ku biiray. Waxaan kugu uri waan shaqaystay, alaankaasaan sida u shaqeeyaa. Waxaan kugu uri yacnihii madaxayga dhaawac baa ku yaal, garbahayga dhaawac baa ku yaal, gacantayda dhaawac baa ku yaal. Waxaan ku uri madaxayga in la taabto dowladaha ka madnoocay. Waxaan ku uri xabadihii igu dhacay waa kuwaa maalintii ninkii Haragwaafi La odhan jiray la dilay baa barkhad laygaga dhacday. Yacnihii madaxayga inaan la taaban bay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa ii qortay waraaqo. Waan hayaa waraaqiyo caddayntooda guriga ii taallaa. Marka la iga baahdana waan soo bandhigayaa. Yacnihii maan mutaysan, manaan ku shakiin, manaan halkan soo dhigan nin askariya intuu soo tallaabsado. Midda labaad, wuuna garanayey, waxaana garanayay ninka la yidhaa Cabdimadoobe ee la yidhi maxay ahaydey waa taliya ku-xigeen. Taliyihii meeshu markaan weydiiyey wuu maqnaa. Nin Cabdisabeelle la yidhaabaa la iigu sheegoon horeba u waqaanay. Yacnihii sida naloo galay ee waxaan kugu idhi naloo qabtay, si hooyo loo galo iyo si inan loo galo iyo si tol loo galo midnaba ma ahayn. Waxaadna moodaysay baan ku idhi cadow meel kale ka yimid.
Guulaad Maxamed Aadan, Guulaad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.